Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Cali Siciid Fiqi, ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay laamaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subag, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar, guddoomiyaha gobolka kan degmada, sidoo kale saraakiisha booliska iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana looga hadlayey arrimo dhowr ah oo la xiriiray amni darre maalmihii ugu dambeeyey kusoo kordhay magaalada Baydhabo, taas oo ay ugu horeysay dilal qorshaysan oo habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo. Waxaana kulanka faahfaahin ka bixiyey wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subag.
Oo khamiis may iniska koynay shirkaasoo ku qeyb galeen guddigii amniga oo laamo shil duwanayay. Shirkaasoo diiradda la ka saari oo laku hadlay amni daradii ayaa muuqanka ziyaaday magaalada Baydhabo si waliin qobada fadi. Shirka may shir gudoomiyay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna kusimaha oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkaasoo baa la go'aansaday antii oo ciidamo khaas eh liinsaar oo ku horseedo amni daradun iyo macnaha mayba waxyaabahan badan oo amni darada sheeno magaalada.
Kulankan ayaa ugu dambeyn waxaa la go'aansaday in magaalada Baydhabo loo sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo gaar ah, kuwa oo isugu jira ciidamada federaalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, si loo xaqiijiyo amniga magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Somali Cable, Baydhabo.